Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee laaska. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo sheegtay in jihooyin cusub dagaal looga furay, qaylada Muuse Biixi oo issoo taraysa, Tukaraq oo uu ka socdo dhaqdhaqaaq ka dhan ah Somaliland, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Laascaano ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Somaliland ayaa sheegtay in jihooyin cusub dagaal looga furay xilli mar kale Muuse Biixi uu yaaban yahay. Maamulka Somaliland ayaa markan dareemayaa culays iyo hujuum weyn oo ka dhana dagaalka Laascaanood ay ka bilaabeen, iyagoo mar kale soo hadaaqay sheegayna in jihooyin kale oo cusub oo horleh dagaal looga furayo, taasoo ay sheegeen inaysan ahayn arrin marnaba aysan filaynin. Xukuumadda Somaliland ayaa dowlad goboleedka Puntland ku eedeysay in uu wado qorasho uu ku ballaarinayo dagaal ka socda Laascaanood, kaasi oo galay maalinkii toddobaad. Somaliland waxa ay sheegtay in Puntland ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wado aagga hore ee Tukaraq, ayna doonayaan in dagaalka socda ay ka bilaabaan jihooyin cusub, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Qoraalka waxa uu u dhignaa sida tan: waxaa jira in aagga hore ee Tukaraq ay maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ay ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidanka, sidii horeba xukuumaddu u sheegtay, iyaga oo doonaya in dagaalka ay ka bilaabaan jihooyin cusub ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo mar walba lagu soo qaadayo weeraro. 7 maalmood oo joogto ah ciidanku waxa uu difaac kaga jiraan fadhiismihiisa, ayaa lagu yiri qoraalka. Deegaanka Tukaraq ayaa waxaa xilligan ku sugan ciidamada Somaliland, waxaana kal hore ka dhacay dagaalo u dhexeeyay Somaliland iyo Puntland. Shalay bay ahayd markii ay xukuumadda Somaliland digniin culus u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland, oo ay sheegtay in ay ciidamo tiro badan keentay xuduudda labada maamul wadaagaan ee aagga Tukaraq. Waxay sheegtay in tallaabada Puntland ay keeni karto isku dhac ciidan oo u dhexeeya Somaliland iyo kuwa Puntland, sida lagu yiro saxaabada ka soo baxay xukuumadda Muuse Biixi. Somaliland ayaa weli ku adkeysanaysa inuusan waxba iska bedelin go-aankeedii xabajoojinta, taasoo ay ku gacan seereen isimada Laascaanood ku sugan oo iyagu ku xiray dhaqangalkiisa in ciidamada Somaliland ka baxaan guud ahaan magaalada. Xabajoojinta Somaliland ayaa weli waxba ka tarin dagaal ka socda, wuxuuna dirbo bilowday dagaalka markii lagu dhawaaqay xabajoojinta, taasoo ka dhigan in xabajoojinta Muuse Biixi afka baarkiis uunay tahay, balse wax ficila uusan ku jirin. Mar kale Muuse Biixi iyo ciidankiisa waxay dareemayaan hujuum adag iyo culays weyn oo uga imaanaya dhanka dagaalka Laascaano, iyo in aagag kale oo hor leh uu kusii furmayo maamulka Muuse Biixi. Dadka deegaanka ayaa hadda wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee Somaliland looga nadiifinayo guud ahaan gobolka Sool, sida xogtaan helayno ay sheegayso. Muuse Biixi qaylidiisa ayaa issoo taraysaa, maalinba maro maalinba geed ayuu ku dhegayaa, isagoo markana ku dhegay Puntland iyo dowladda federaalka, sheegayna in jihooyin kale dagaalka looga furayo, balse waa qorshaha dadka deegaanka ay wadaan oo ay rabaan inay iska dulqaadaan Muuse Biixi iyo ciidankiisa, taasoo qeyb ka ah qorshaha dagaal ee Somaliland looga saaray Laascaanood. Balse Muuse Biixi oo iska dhigaya nin dembi dagaal aan gelin ayaa markan ay u muuqataa in maalinba geed uu qabsanayo, geedku goosana ay la goonayaan shacabka SSC. Markastana wuxuu ku hadaaqayaa kana fuqil yahay, waana lasoo weeraray, waa nagula soo duulay, iyo sidoo kale hadallo kuwaasi la mid a, taasoo aan suuragal lahayn marka loo fiiriyo xasuuqa bareerka ah ee Somaliland ee ka wado gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi hadalkiisu waa orgiga baroorta ka weyn, mana dareensanaa in dhibta wax wada isagii maamulkiisa ay yihiin. Haddana wuxuu isku arkaa inuu yahay nin nabad wada, taasoo ka dhigaysa in odayaasha SSC ay ku adkeysaan go-aankooda ay uga go-ayaan Somaliland, dagaalkan uu kusii soconayo. Jihooyin kale oo cusub oo hor leh ayay mar kale Somaliland ka cabsi qabtaa in dagaalo looga furo, taasoo cimri gaabad ku ridaysa sii joogitaanka Somaliland ee gobolka Sool iyo guud ahaan Laascaano. Waxayna hadda wadaan istaraatiijiyad iyo qorshe kale ay dagaalkaasi kusii ballaarinayaan Somaliland, iyagoo kuma marsiyoonaya in Puntland ay soo weerartay.
Balse ku biiritaanka Puntland ee dagaalka Laascaano waxaa loo arkaa khatar weyn oo halis ku ah xornimo u dirirka reer SSC, maadaama markaas Somaliland ay helayso marmarsiyo cagta ay ku mariso guud ahaan deegaanada gobolkaasi. Hase yeeshee Puntland dhankeeda xilligan uma diyaarsanaa in dagaalka ay gasho, balse waxay wadaa abaabul xooggan iyo caawin militari oo dadka deegaanka ah, maadaama Puntland iyada gudaheeda buuq siyaasadeed oo weyn uu ka taagan yahay. Xaaladda Laascaano ayaa mar kale isbedelaysa. Hadallo horle ayaana kasoo yeeraya Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo qayladhaan iyo catow ay kasoo hartay, waxayna markan dareemayaan culays weyn oo ku aadan dagaalka Laascaano, iyagoo iska ilaalinaya furinta hore ee SSC ayay ka baqdin qabaan in gadaal looga yimaado, taasoo xaaladda ka dhigaysa soo afjaridda waqtiga kasi arriminta Muuse Biixi iyo maamulkiisa ee deegaanada gobolka Sool. Dhinaca kale, Tukaraq ayaa waxaa ka socda dhaqaaqyo ciidan oo ka dhana Somaliland, xilli dadka deegaanka iyo ciidamada SSC ay wadaan abaabulkii ugu xoogganaa ee jabhadda SNM looga saarayo gebi ahaan deegaanada gobolka Sool. Waxaa mar walba la filan karaa in jabhadda SSC iyo macawisleyda Dhulbahante ee ku sugan Tukaraq ilaa iyo aagga duleedka Laascaanood ee bariga ay halkaasi ka bilaabayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo looga hortegayo duulaanka Muuse Biixi. Sidii caadiga ahaydba, marka uu maamulka Somaliland arko in ciidankiisa har iyo habeen u taagan duulaanka iyo weerarka la eryanayo, waxa ay markasta dhahaan ama ku jawaabaan in iyaga lasoo weeraray. Balse markan waxaa socda qorshe ee macawisley looga aas-aasayo aagga Tukaraq iyo duleedkeeda oo dhanka Puntland xigta, waxaana la filayaa in dagaalka furin kale oo hor leh uu ka qarxo. Muuse Biixi uma wanaagsanaa in Tukaraq dagaal iyo xabad ay ka dhacdo, maadaama isaga ay galaafan karto noloshiisa kasii arriminta guud ahaan gobolka Sool. Balse waxaa hadda socdaa diyaargarow iyo dhaqdhaqaaq xoogan ay wadaan isimada iyo sidoo kale dadka deegaanka, kuwaasoo lagu sameynayo jabhad cusub oo yidhaha macawisleyda beesha Dhulbahante, kuwaasoo iyagu qayb ka noqonaya dagaalka xaquudirirka ah ee beeshan ay kula jirto maamulka Isaaq ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Wararkii ugu dambeeyey ee Laascaanana waxay sheegayaan in xaaladdu mar kale ay isbedelayso, dagaalka Laascaanoodna uusan hadda ahayn mid joogsanaya indhaha uu ku socdo marka la fiiriyo. Waxayna dadka bartay arrimaha ciidamada iyo amniga ay sheegayaan in dagaalka sinaba uusan ku joogsanaynin, maadaama labada dhinac ay qodobo adag kala cuskadeen, taasoo uu ku qasbanaan doono in dagaalku uu sii socdo. Balse haddii labada dhinac dhinac ka mid a dabacsanaan uu muujiyo, waa xalka uu dhowey dagaalkaas soo gabagabeyn karta. Muuse Biixi hadda u muuqda inuu tabar dhigayo sina leecaya wakhtigiisa kasii arriminta Sool, wuxuuna hadda wajahayaa dhiigbixii ugu dambeeyey isaga iyo ciidankiisa ee Laascaano iyo guud ahaan Sool. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaalad dagaal ee Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.